Laygu dagaal galo ama lay cod la doonayo cod ee ama xaafad kaloo xaafadi jeegaan la soo gashay cod loo rabo ama iyagu ay codka iga rabaan. Waayahay, magaca Habar Jeclaa yimi. Afar gobol baan majority ka ahay anigoo Muuse Abukar oo Habar Jeclo barya iyo Cumar Jibriila. Sababaan magacan ugu sii dhuunto, u haambaaleeyo, u dhukuso meesha ma tahay. Anigoo cod weyn sababaan u cod yaraadaa ma jirto. Waayahay, haddii magacaa la ixtiraami waayo Habar Jecliisimka oo waa kaalkaygiyo intii iga yaryaraydba waan dhisaye la ixtiraami waayo, wallaahayo bilaahayo tallaahi, anigu igu asturnaayo bannaan baan dhigayaa. Qof kastoo Habar Jeclo bariyo, oday iyo inan iyo islaan iyo inanna, waxaan leeyahay abdhayd noqo, fikiroo yaan lagu humbaalayn, yaan diin lagaaga dhigin. Habar Jeclo la kala Habar Jeclo loo kala guraya. Ninkaas qandaraas buu soo qaatay, Habar Jeclo qandaraas buu. Isweydii, Habar Jeclo waxay Habar Jeclo maxaad ku qabtaa? Isweydii. Waa inaad codka ka heshaa, waa inaad markaad dagaal ku jirta dhaqaalaha ka heshaa, waa inaad saanadiiyo ragga ka heshaa, soo maaha? Intaa midna laguma hayo. Habar Jeclo bari baa too waxaad ku dagaalantay Hawd oo dhan, waxaad ku dagaalantay meel kasta. Adiga weli magaalooyinkaaga ma haysaa cid kaloo ku dagaalantay? Badweyn markaad ku dagaalamaysa iyo Daba Karan Yaro markaad ku dagaalamaysa iyo Ceel Afweyn iyo Garadag ee aad Ceel Afweyn bay ahayd degmadii looga horqabsaday, Aslam uga horqabsatay. Waryaa, ma haysaa Habar Jeclada kale magacaagan isticmaalaysa, iyadu jufada Oktoobartii hore degtaa ee aan meel kale sheegan kartaa jirin, sababay u sheegan kartaana aanay jirin? Xuduudkay dhaafta. Ilaahay baan ku dhaartay, Etoobiyay hoosta ka galeen, adiguna gudahaad joogtay. Degmadii loogu horqabsaday, Aslam uga horqabsatay, Ceel Afweyn bay ahayd. Weli cid hadal haysa miyaad arag? Sababtaad ugu faani weyday maxay tahay ee kuwa kale lagu horwado? Waryaa, anoo Burcaho Burco fadhiya baa laygu yidhi, ayaa niman igu yidhahdeen Maxamed Abubakar oo sharaf iyo karaama iga mudan, gowla laale meel hebla muxuu tiro waraabay waxba igu yidhaahdeen. Maantii dambaanu Hawd qabana. Ninkaygani nin faanka iska jecel baan ahaa. Ilaahay baan ku dhaartay, intaan qarash dalbaday ayaa ninku yidhi gaari ii kaxee, gaari baan gargarayst. Bal waxaan yaa ii diray edabdarradaanan dhegaysan karay. Waxana waa loo kala samaysay iyo dhammaantiin dee inaan sidan idinka helaa waaba qalad. War idaacadda follow gareeya, war please idaacadda kor u qaada oo idaacadda reer kale ee khaaska ah oo ku faano adeer isgarab taaga. Ficilkay ka mid tahay oo gidaar walbaa naga soo caynta, waxba naguma war caydiina wata saamax baatiin, laakiin idaacadda isgarab taaga, cid walba ciddeedaa wadatay. War waxaan qabtay bahawdka Burcaan u baxa, waxaan tegey saan, waxay igu yidhaahdeen Nasiye, waxay igu yidhaahdeen Bellidhiig, waxay igu yidhaahdeen Garanugli. Gaadhaanu kaxaysan waxaan Ballicalanli. Waa wallaahi, waa wallaahi, waxaan isleeyahay waxaad geli doontaa magaalooyin Garadag iyo Caynabo iyo Ceel Afweyn iyo Laaleeg baa tegaysa. Waxaan tegey iyagoo hadda dadka halkaa degani madaxa ii saaran oo aanan maagayn, madaxa ii saarantay walaalayaal ee waayo inaan si kale idiin maagaa waa qalad, laakiin inaan laandheereeyo cid igu haysataa ma jirto. Warsaan isu leeyahay magaaladii baa gasheen baa laygu dhaha, waa innagaa soo dhaafnay. Waa laba dergadood iyo laba baraagood. Anigoo isla koonii baa maraysaan baa laygu idhaahdaa, soo innagaa Garanugle soo dhaafnay, ya soo dhaafnay oo haadhe oo saldhiggii magaaladii mi waa magaalo yaroo weli may kobcin. Magaalo Garad waa ku sidiyey cod weynaa ninka ii warramaya ee luuqadda iyo balaaqadaa loo kala dhashay. Luuqadda, walaahi bilaahi tolaahi, wax magaalo u eg oo Habar Jeclo Galbeed leedahay oo halkaa idinka xiga oo laamiga Hawd ka xiga, laamigaa dheere Burco ka baxa, Maqoorlugud? Ilaahay runta sheega buuri, mise wax kale oo magaalo ah? Waxa kale waa ta ugu weyni Waridaad bay leegtay. Ta ugu weyn ee laamiga Hawd ka xigtaa ee Habar Jeclo Galbeed sheegan kartaa Waridaad bay leegtay, waa Billidhiig. Soo eg wax magaalo ah oo Habar Jeclo Galbeed leedahay oo ay 5000 oo cod ka soo heli karaan ama 6000 oo cod, haddaan alle ka xishoodo, waa Qoorlugud. Bal ka waran Garadag oo ku ooli lahayd Hawd? Innaa lilah, dhir wallaahi bilaahi tallaahi baana baraha bulshada ku sii hakadeen oo joogeen. Caasimad baa lala raadin lahaa, caasimadda Somaliland baa lala raadin lahaa. Waayahay, laakiin faanka iyo raganimadaa la isdheeriya. War reerkan la hadlayow, war weliba dhallinyarada update-ka ahow ee baraha bulshada joogow, war walaalayaal, sababaa u dhuumataan ma jirto. War sababaa u baarqabayn weydaan ma jirto. War sababaa ubadkiina faankooda u raadin weydaan ma jirto. War sababaad u doobi weydaan ma jirto. War sababaad magaalooyinkaaga ugu faani weydaan ma jirto. Qodobka intaaba ka daran, Michael Axmed Kayse Ducaale Iyo ninka la Duba Cali Yare, Dhukaal Axmed Yare, Maxamed Ducaale, ina dhool, ina ducayna, ina Dhoola Yare aabihii, maxaa dhahaa Xasan Cabdi Khayre, maxaa dhahaa ninkii uu Duruxmiin Ceerigaabo ka soo boodaya baarlamanka ahaa ee belada ahaa ee garyaqaanka ahaa Atoni Marina, wixii maxaa dhahdaa Kitifiqi, maxaa dhahaa Maxamed ninkii la odhan jiray Maxamuud Daalin, maxaa dhahaa Afqubo, maxaan dhahaa Cawadooyo, wixii noocan ahaa dhammaan jabhaddii Hurri, maxaa dhahaa Iliga Dhiigga, maxaa dhahaa ninkii la odhan jiray Gawri, maxaa ina Maxamed Case, Carab Ducaale, Muuse Bidaar, wax allo wixii bal waxaa ii soo sheegtaan hal saldhigaa ugu magac darteen, hal xanaanaa ugu magac darteen, hal buugaa ka qorteen, ilaa habeen isweydiiseen. Waxaan arkaa Cali Mahdi oo u niikinaya meel halkana ka niikinaya in adeerkayga Hargeysa jooga. Dhowr jeer baan ku idhi adeeradaa taariikhdoodii meel igaga warran, nimankii xorriyadda keenay waxaanaad ka sheekaynayso, raggii keenay ee samaystay ina Salool sax, raggii waxaan keenay. Waryaa, raggan lodkiisa waa Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah u naxariiste. International Cigaal Airport baa loogu magac dara, welina dhul kalea lala raadinayaa. Aaway raggiinnii la midka ahaa? Cali Mahdi soo weydiiya bal, waa ka niikinaye. Cabdalla Yuusuf Dhagaxtuur, Yuusuf Cabdalle Dhagaxtuur ii soo weydiiya, xogagaal saaxiibkay, madaxa ii saarantiin, idinma maagaya, run baan idiin sheegaya. War ii share gareeya, war idaacadda share gareeya. Waa yahay taariikhdii raggan. War dhalinyaro sow laynagama rabo inuu maalin dhaweyd baa waxaa la yidhi laamiga Caynaba iyo Burco u dhexeeya Michael ha loogu magac daro, laamiga Burco iyo Berbere u dhexeeya Axmed Kayse ha loogu magac daro, Berbere ilaa Hargeysa ha loogu magac dara baa la yidhi. Ninkii la odhan jiray raggii afartii nin ee xorriyadda keenay ha loogu magac dara baa la yidhi ina Cigaal. Ilaa iyo Hargeysa ha loogu magac daro ina Xaaji Nuurkii Samaroon. Ilaa suldaankii Garxajis baa ku jira ee beesha Ciidagale, isagana meel baa loo qorsheeyey. Dee reer Habar Jecla ka mid ah baa biyo isku saydh laga waa, biyo isku saydh. Waryaadhaheen, Michael Maryam iyo Axmed Kayse Daarood iyo Ogaadeen baa isoo garaaciyo Hawiyo Ilaahay igu ogyo igu idhaahda warheedhaha raggii taariikhda lahaa ee Habar Jecla Isaaq cid hadal haysa maanu arag ee Axmed Kayse iyo Michael ya lahaa. Odayaal kalaa xitaa beeshii Habar Jecla wadwadaabay nagu yidhaahdeen. Wallaahi bilaahi tolaahi, Hawiyaa igu yidhi Maraykan iyo Kanada iga soo garaaca ayaa igu yidhi waran adeer, waxaanu ku weydiinay ninkii Michael la odhan jiray iyo Axmed Kayse iyo Dubacal Yariya yay ahaayeen, miyaanay awal Isaaq ahayn? Mayayse haddaa sababta hoos loogu dhigay taariikhdoodii raggan aanu yaabanayn, annagana na xoreeyey, xagga na xoreeyey ee Ingiriis iyo Talyaaniba sanka ka xidhay, inaadeerow taariikhdooda maxaa u qariseene ku diideen? Anaa layguna masaan. Wallaahi bilaahi tallaahi waxaan ku hadla garan waay. Hal boog lagama qorin, habeenoo dhan bugaag baa xadhigga laga jaraya. Waxaan ka eegayaa Michael iyo Axmed Kayse iyo Duba Caliyar ayaan sidaa u eegayaa, baadhaya. War bal dadka iyagan qabriga khataarane ee la qabsaday ee nala qabsado, dagaalna lagu qabsaday, aad mooddaa dagaalkii labaad ee dunida nalagu qabsaday oo weli nala haysto. Waxaad moodaa in maalintii Michael iyo Axmed Kaysiya laga guulaystay ee dowladdii milatarigeed waddanka la wareegtay in nala qabsaday oo dagaalkii labaad ee dunida nalagu qabsaday baad moodaa oo weli nala haysto. War dee waaba layna haysto, xornimaynu u baahanna. Waayahay, kuwii ka liitay ee Habar Jecla ahaa ee aan magac iyo masabtoonna lahayn dadkoodii baa sita. Sagaal saldhig ugu magac daray, sagaal xanaano ugu magac daray, sagaal xaafadood ugu magac daray. Miyaad haysaa Muuse Bidaar oo shalay ahaa meel loogu magac daray? Miyaad haysaa meel loogu magac daray? Michael Mari wuxuu yidhi Axmed Siilaanyo wasiirkii qorshaynta ee Michael Maryamu ayuu gacan yare u ahaa. Wallaahi waa runtii, yeelkii Axmed Siilaanyo madaxuu ii saaraya. War meesha Hawiya igu leeyahay, war Haba Jecel odayaasha yaryare aan saamaynba aanaan garanaynay wadwadaa waa noocma ee raggii kale ay u aaseen. Iyagu way yaaban yihiin, ma kala garanayaan Habar Jecladan iyo dadkan. Waxay is yidhahdeen war malaa raggan Isaaqaba maaha inay idinkaa yaabsan. Ma oga in dadkoodii dagaalkii labaad ee dunida lagu qabsado ay koome ku jiraan oo weli koomaysan yihiin. Cigaal baa derajada ahaayoo waa aragteen sida loo wadwado. Wax kale marka aan la soo hadal qaadin Cigaal International Airport, waryaa maxaad u soo dhigta? Waa noolayn khayrkaabaa sita, kaama fiicna, waa update keliya. Adiga ayaa kula dagaalamaya magaca Habar Jecladan la hadlayo, cidda la dagaalamaysaa gondaheeday joogtaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nin baa iigu dhaartay annagaa dagaal kula jirnay oo aasnay isla Habar Jecla oo aanan sheegayn cidduu ka sii ahaa. Wax alle wuxuu ka helayay maaqaan. Laamiyadii layidhi ha loogu magac daro cid khaasa baa diiday oo xilal waaweyn iminka haysa ayaa si cad u diiday.
Inaan isku kiindirayaa haysta, laakiin haddaad update noqon weydo, soo jeedi weydo, wax walba la socon weydo, adeer, taxadkaa lagu dhigaya, dacaskaa lagu marinaya. Xilka dambe iyo ka hor iyo ka weyne soo socdaba anaa qaadanaya. Haddaad huruddo kooma ku jirto, waa yeelkaadee. Magacanna keligay baa sheeganayo, garamadayda ku qoranaya Habar Jeclo. Haye, laylama kala guro. Haye, inagu dadka waxaynu ku dhaanna mataqaan waa mid kaayna kala guraya, waa caadaqaate. Habar Jeclaa loo soo diray, waa caadaqaate. Waa halkaaga nin ee la arko wayaa Cabdilaahi Maxamed Ducaale, cid baa laga reebi kari waaya oo wasiirkii Habar Jeclo bari ee ugu dambeeyey, wasiir ee oo baarqabeeye, ninkii ugu dambeeyey Habar Jeclo khaasa baa laga reebi kari waayo. Ilaahay ummadiisu yaabta wakaa iminka aamusan ee weli yaab ku maqan. Waayahay walaalayaal, Habar Jeclay kala tega idin melihi. Waxaan leeyahay laandheeraha waa in laga dambeeya. Dunida majority-ga laandheeraha waa la ixtiraamaa. Laandheeraha Habar Jeclana waxaan leeyahay, ama afar gobol ka baarqabayn kara, ama ummad sheer la geli kara, ama ummad odhan kara cod baanu idiin hayna, ama Garxajis wax u sheegi karaa, waar adeerow, garan maayo meelaad iga dhaaftay iyo ummadda waxaanaad kula shuraakoobayso. Waxaan u arkaa inaad waxaygii ku shuraakaynayso, anoo soo taagan inaad isticmaalayso oo aad marba cid dhabarka ka soo leefayso ayaanu arkaa, oo aad aniga i sheeganayso, leedahay waa adhiyo anaa codaynayaano, qaybine hebel bay la socotaa, qaybine hebelo, qaybna anaa watay, maxaad hebelkoodan ka dooni? Erayo noqonaya baa laysoo sheego, luuqa laygu keeno. Habar Jeclo bari waxaan leeyahay, walaalayaalow, laba qodob baa u baahantihiin. Kow, inaad mid ahaataan, weliba dhallinyarada update-ka ah, waxba idinka sasaban maayo inaad mid ahaataan. Laba, inaad Habar Jeclo inaad wax fahantaan oo dagaalka ugu badani hoostiinnu ka socdaaye hoos wax u eegtaan. Waxba yaan Habar Jeclo diin lagaaga dhigin. Haddii Habar Jeclo burburto, adeer, majority baa to waad isbixinaysaa. Tijaarta, war tijaartu waa ayo? Waxa afarta gobol ka sabtaa waa ayo? Waxaanoo xildhibaani waa ayo? Waxaanoo degma doorasho ahi waa ayo? Sabab xadiis lagaaga dhigo Habar Jeclo waa mid, Habar Jeclo waa cadaqaati garaad, Habar Jeclaa qaar badan baa ii soo qoray, ciddaan garanaya. Habar Jeclaadaa laguu soo diray, la iima soo dirin. Waan baanayaa, xaqaygaan doonaya inaan laandheere ahay ayaan u sheegayaa dadka aad beenta aad waraabayaasha ugu sheekaysay adoo aniga iyo isticmaalaya ee aad ku tiri iyagana annagaa wadano, way codeeyaanuun, qaybine hebelkaahin bay la socotaa, qaybine hebel, qaybna annagaa wadana. Iyagu maaha dad. Waxaad ii aragtay qof aan midoobi karin, meelu wadeegsaysan karin, ninkiisa muuqda isdaba taagi karin. Habar Jeclo bari waxaan leeyahay, siyaasi baarqaba baa jira soo muuqda. Dagaalka ugu badani cidda uu kaga socdaa waa gundihiinna ee la adeegsanaya. Haddaad aragto cid kaa fog oo ku eryanaysa, cidda hoosta kaga jirtaa waa cidda gudahaaga joogta ee isla magacan kula sheeganaysa. U fiirso, muxuu ka rabaa isweydii. Ilaa damiir baad leedoo qof baatee. Waar iga sheergaree, Habar Jeclo gaadhsii, ha igu celcelin Habar Jeclaa la kala guray. Adeer, waan isbixinayaa, way ii gaadhay, way ii gaadhay. Haddaan waxba ka garan waayo magaca bartaasaan kaga tanaasulayaa. Kiishka madhan adigu qaado. Suldaan baad igu soo celcelisay, waan ka tanaasulayaa. Reer waliba 18 suldaan buu samaysto jufooyinka Habar Jeclaa. Sababaad maanta suldaan iigu sheegtaa maba jirto aanu sii hogtaa. Sababaad Buqdharkayn u xoqdaa ma jirto. Nabad baan ku keenayaa. 500 ee maxaabiista ee dhuuxiyaysan meel kaga waran ee Laascaanood ku dhuuxiyaysan. Tani waa tuulo laba baraagood bay heedadeero. Waa nabad baan ku keenayaa, nabad weyn baan ku keenaya. Aniga dariskayga igu dhufan maysid cadhaysnaaye, waan u dulqaadanaya. Way cadhaysan yihiin Dhulbaantee. 91-kii halkan marayay bay marayaan maantay. Waayahay, Habar Jeclo bari weliba dhallinyaradeeda waxaan u sheegaya, haddaa gudaha joogtaan, haddaad dibadda joogtaan, meel kastaad iga daawanayso, walaalayaalow, haddaad soo jeedaan, update tihiin, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, cid kastaa cadkiinna halkaasay dhigaysaa. Cid saa idinku mashquulaysa. Waryaa dhegxumada iyo af Soomaali xumada dhinacaaga laga shubayo dhegayso. Waryaa, Soomaaliya kabtarkay hadalka isugu dhammaysaa. Adoo afar gobol majority ku ah, sideebaa ninka Oktoobartii hore degaa ugu sheekayn karaa af Soomaaliga noocan iyo luuqadaha noocana? Suu ugu sheekayn karaa adoo nooc kastoo la eego majority-a? Shirkadahaaga tijaarta dhaygadeeyo isticmaaloo dhaqaalaha ka guro oo ku dhis ninkaaga. Shirkadiina idinla shaqayn weyda, u hogaansami weyda danihiinna, adeer dee ku kaca oo diido waxataa nima matasho. Alxarbi hadday idinla shaqayn weydo, adeer meel fooda ku kiciyo. Baraha bulshada maanta laysku abayuusaa, maxaa waxaan ka qaldan? Deera hadday shaqayn weydo, dee abayu meel baynu uga soo wada jeesan.
Waayahay, dhallinyarada waxaan u sheegayaa, odayaashiinna ma wixii 50 ka weyn ee 70 ka yar update maaha. Waa dadka taariikhdiinii lumiyey, waa dadka tii May ka lumiyey, waa dadka tii Axmed Kayse lumiyey, waa dadka jabhadiinnii shalay mujaahidiintiinnii ugu dambaysay lumiyey ee aan meelay kaga warramaan garanayn. Halka khayrkiin iskuullada, dhakhaatiirta, wadooyinka, meel walba xaafadaha ugu magac daray raggoodii. Hareerahaaga iyo haddaad Burco joogta iyo meel heble xaafadaha u neeg, adna inaad daawato ku dhawaaqdunbaa lagugu talagala oo aad majority-ga dawada dadane hargebka ha ahaato. Dabeedna magacaaga laysama lagu adigana xadiis lagaaga dhigo. Annagu weligeedba mid baynu ahay haddaynu Habar Jeclana. War Habar Jeclo waanahaye oo gartay, maxaan dee shalaan ku dhisee, maxaa qaldan? Ku daba fayluun dee edaab yeelo, waa ku sidii. Haddaad qofka jud iska odhan weydo, adeer, waan ku cunayaa, waan ku cunayaa. Saldhiggaa iyo saldhiggaa iyo saldhiggaa iyo xaafadaaba kuwaygaan ugu magac daraya adigoo taagan. Taad adigu degan tahay, xaafaddaad degan tahay, mujaahid anigaa baan ugu magac daraya anoo Habar Jecla Galbeeda. Haddaad jud iska kay odhan weydo, macnuhu maaha inaan idin kala gurayo. Waxaan idin leeyahay isfahma oo qura. Haddaa isfahantaan ama waa israacaysaan oo waxaad noqonaysaan dad wixii walba gacanta wadageliya, ama waxaad noqonaysaan dad kala tegey oo kale ceebla. War miyay xun tahay? War miyay xun tahay? Sabab maanta marka kaygii kaalka isu soo taagay, kiinii siyaasiga ahaa iyo kiinii kaleba af Soomaali xumiyo hadalladaanu garanayno ugu hadlo garan maayo, garan maayo. Magaca Habar Jeclo waa aniga, waayo majority baanu afar gobol baan ka sabtaa oo majority ka ahay. Soo magaca Habar Jeclo markaa aniga maaha, tijaarka Habar Jeclo waa aniga. Marka ninkaa laga tago Ibraahim Sheekh Shaxaaq ee aan cid iga xigtaa jirina Dahabshiil, ma tijaar kalaa garanaysaan aan Habar Jeclo aan aniga ahayn baa garanaysaan? Waayahay, haddaad waxaaga ku faani garan weydo, waa meesheeda diib. Sabab ninkaaga loo eryado adoo daawanaya waa edab daro. Hadduu tijaar yahay, hadduu baraha bulshada joogayo, hadduu siyaasi yahay, adeer, dee ka baraha bulshada joogay miskiinkayganoo kale ahayba kuwa muuqduu kuugu jiraa. Kuwa muuqda ha iska miskiin ahaado sidaydee, kuwa muuqda buu kuugu jiraa, adeer, difaacodii. Ilaa dadka ha ugu soo horrayno, cid kale ha iska soo raacin. Waxaan idiin sheegayaa, war update noqda, war update noqda oo cid ha iska soo raacina. Habar Jeclaa lagugu celceliyey, isweydii qura. Habar Jeclaa haa gartay, shalay waa ku dhisay Habar Jecla, soo ma aha? Maanta hebel ma wadanaa waaye. Soo Habar Jecle maniin? Haa, shalaan ku dhisay, hebel dhis. Jaafaajiraqa kalena inaga dabool. Intaaba soo xaree. Xaggan waxaa lagaa hoos wadaa mee hebelkeena mujaahidkaa baynu dhisaynaa, hebel la muddo kordhi baynu Habar Jecla way dagaalamaysaa. Xaggan waxaa lagaa leeyahay hebel yaa. Waa edab daro, waa gunnimo. Sidee adoo afar gobol majority ka ah oo farihii Habar Jecla ah oo tijaartiiya oo xildhibaanadii ugu badnaa ilaa 1960-kii adiga ay kuu soo safanayeen, ilaa majority baa tahay oo cod baa loo dareerayaa, ilaa makhaayad laga buuqa maayo inta falladha la cunee. Waa xaqiiqay tegaysaa marka cod la yidhaahdo oo Sanaa 50,000 kuu taallo, Caynaba 40,000 kuu taallo, oo xeebta oo Berbere 30,000 kuu taallo ama 40,000 oo cod kuu yaallo, oo Burco 30,000 ama 35,000 kuu yaallo, oo Hargeysa Habar Jeclo adaa ku hogaaminaya. Hargeysa soo mid maaha? Miyay Habar Jeclo degaan ka tahay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, iska daa Habar Jeclo kareer reerka hogaaminaya waa Biciidi. Soo eeg, soo eeg adugu. Waa Hargeysada aynaan shaqo ku lahayn Biciida. Jabuuti haddii la tago, Habar Jeclada hogaaminaysa faryaheeda waxa weeye waa Biciidi oo waa Habar Jeclo bari. Sabab nin kale isaga sheekayn karaa aniguna aan u hadli waaya, sabab loogu daba fayli waaya, shalaan xishoodo ku dhisay dee idhisuun, maxaad kale ku hadli? Haddaan waaya baa timi. Ta anigu waan isku filanee nabadgeliyo, anigu waan isku filanee walaal nabadgeliyo. Taa halkaasaan dhigayaa. Habar Jeclo bari waxaan leeyahay, taariikhdiinnii meel alla meelaa kaga warrantaan garan maayo, ubadkiinna waxaa ugu warrami doontaan garan maayo. Xaafadihiinna rag kalaa loogu magac daray. Xaafadda Ceerigaaba aad ka degan tahay mujaahid ugu magacdar, ama siyaasiyiintiinni ugu magacdar, taad Caynaba ugu magacdar, Eeriboodadiina ugu magacdar, Burco xaafadaad ka degan tahay mujaahidiintaada ugu magacdar, Berberetaad ka degan tahay ugu magacdar. Adeer, xaafadaad degan tahay yaa nin kale dhakada lagaaga keeni. Diid adeeroo, boorka jeexjeexoo diid. Waa edabdarra, waa gunnimo. Adaa lagugu xisaabtamayaa damiirkaaga. Meesha tuulada aad laba saddex guri ka soo gasho, saddexdaada guri boor ka samayso oo mujaahid adiga ah ugu magacdar, ama nin adiga ahoo kuwii 60-kii iyo kuwii 50-kii iyo kuwii shalay ah iyo mujaahidiintaadii shalay ee Hurre lahaayee, Muuse Bidaar lahaayee, Gawre lahaayee, Siiga Cir lahaa, Ina Maxamed Casale dhammaantood Carab Duca ilaa kuwa nool iyo kuwa dhintayba ugu magac dar. Maxaa damiirka kaa qaade? Lahaa Maxamed Cali Daad lahaa ugu magac daradeer waa ku sidii gurigaa degintahay yaan dee nin kale loogu magac daranoo boor lagu dulka laguna xaafad Mujaahid hebel baa loogu magac dara, saldhigaaga Mujaahid hebel baa loogu magac dara. Oo anigu maxaan ka shaqaynayaa? Anigu maxaan ka shaqaynayaa? Waa waxyaabaha idinku soo socda ee socda. Burco xaafadaha degantiin ugu magac dara mujaahidiintiin. Weliba waxaa dhallinyarada ayaa ka shaqayn karta, idinku isgaadhsiiya waxan waayahay. Iyaguba hadday magacyada wadaan, kuwa kale magacyada ugu badan hadday wadaan ilaa 2020-kii iyo ilaa hadda ayaa la wadaa in tuulooyin yaryar magacyo loogu wada magac daro. Waxaan idiin sheegayaa, Burco hareeraheeda tuulooyin baa laga sameeyey. Mujaahidiinta muddo midku ka maskiinsanaa baa loogu magac dara. Iska daa mujaahid kale, Cabdi Ciid oo hadda Caynaba jooga oo raggii Birjeexa kii la socday magaalo dhan baa loogu magac dara oo Burco dusheeda, oo weliba idinku aad degantihiin oo majority ka tahay. Soo adigu ismaad gaadhsiin xitaa magaaladaad degantahay nin kale loogu magac daro adigoo tuban. Haddaa ku heshiin weydaan oo magaca la joojin waayo, adeer, adiguna dhinacaad ka degan tahay dee waabaha hadday laba waaboo tahay kaaga inbartaad boor weyn ku soo qorato, dowladda hoose ka ansixiyo. Haddii laguu diido, adeer, de cashuurta joojiyo diid oo xataa annagaan diidnay oo xaafadeedaan ugu magac darsanaynaa. Haddii kale labadaba ha la joojiyo, magaalada magac kale ha loo bixiyo ummadda ka dhexeeya. Laakiin macal magac baan ku dul suranayaa anigu oo saldhigga xaafadaada iyo meeshaba ugu magac daraya. Adigu ma dameer baa tahay? Maxaad isu weydiin weydi garoonkaaga iyo tuuladaada iyo magaaladaada iyo dhammaan tuulooyinkiina Burco hareeraheeda iyo Caynaba kuwa u dhow iyo kuwa Sanaag u dhow, dhammaan tuulooyinkiida magacyada raggii noogu magac dara? Waayo ubadkaagiibaa dee waxaan u baahan. Kii kaleba ilaa 2020-kii iyo 2010-kii wuxuu ku mashquulsan yahay magacyo noocana. Adigu sabab aad ugu mashquulsanaan lahaado majority aad waxaan ugu mashquulsanaan weydi, aad isu weydiin weyday magacyadan lala ordayo. Magacyadani waa taariikh. Hadda way fahantiin. Habar Jeclo bariyay sababaad ii tiraho Habar Jeclaa la kala gurayna ma jirto. Habar Jeclo diin maaha, furqaan maaha, iyo odhan maysa diinta iyo nebigaad cayday. Waxaygaan sheegtay, xiniyahaygaan sheegto, xiniyahaygaan leeyahay, waan fuulaya. Haddaan habar jeclanimada isku garan waayo, anigu waxaan aaminsanahay Habar Jecla in aniga igu dhisan tahay, waayo tijaarkeedii baan ahay, waayo faraheedii baan ahay, waayo xildhibaankeedii baan ahay, waayo magaaladeedii baan ahay. Magacan Habar Jeclo anaa lay odhan jiray, waayo afar gobol baan majority ka ahay. Miyaa garanaysaan Habar Jeclo bari mooye Habar Jeclo kaloo majority ka ah afar gobol? Waayahay, haddii Habar Jeclo isku si loo socon waayo, Habar Jeclo baryay xiniyihiinna fuula. Dhaqaale ahaan baa isu bixinaysaa, qurba joog ahaan baad isu bixinaysaa, majority tahay, tijaar ahaan baad isu bixinaysaa, magaalo ahaan baad isu bixinaysaa. Adeer, ciddaa doonto jeegaan la samayso oo bannaan istaag. Laakiin munaafaq afar qofa oo shaarka kula xidhan oo nin kale dhabarka ka leefaya oo kii kastee ku eryanaya la socda, waryaa Barkhadadli maydi markii la eryanayay cid baa ku loohnay. Xaashi markii la eryanayay cid baa ku loohan. Waar isuga, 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 dabku yuu iga dhicin, isuga. Xaashi markii la eryanayay cid baa ku loohnay oo saa dhammaanteed u eryanaysa. Commentiga la soco, dhaqdhaqaaqa la soco, qof walba la soco. Waa inaad soo jeedo un muhiimaddu. Almuhim waa inaad ebdhey tahay, waa inaad dabeedna isweydiisaa dadkani maxay ka rabaan, cid bay u shaqaynayaan oo la socdaan oo aaminsan yihiin iyagu inay reer kale jeegaan kula jiraan, adiguna aad tahay dadka codkooda lagu baryo tago ee afarta gobol majority-ga ka ah. Waad i fahantay? Waa yahay, biliis iga sheergaree. Habar Jeclo waxaan leeyahay inaad sii wada joogtaan waxaa idinka xigay inay isfahantaan keliya. Markaa isfahantaan ama waa kala dhaqaaqaysaan ama waa israacaysaan, waa labadaa mid. Sababaad ii tidhaahdo waxbaa la kala guray, kuwaan garanaya magacan ku dhuunta Ee aan bannaan isu taagi karayn. War anigu nin habar jeclanimo baryaya, cidnaba baryaaya ma ihi. Nin 100,000 oo cod tuurta ku sitay baanahay. Haddaad 30,000 oo cod tahay oo kayga isticmaalaysay, dee haddaan diido walaal xaggaad qaban? Oo aad weliba adigii cid walba dhabarka ka soo leefayso, anigii aad cid walba aanu ishaynaba aad ku soo lifaaqan tahay. Anigu cid ma soo raaci karo, anigu bannaan intaan istaago kuma diidi karo. Waayahay, cid ma kala gurin. Waan xisaabtamay qura, waan xisaabtamay qura. Magacii Habar Jeclay anigu aan asturayay bannaan baan dhigayaa, bannaan baan dhigayaa haddii la xishoon waayo. Waayo, afar gobol baan majority ka ahay. Soo dhawow Maxamed Ilkacasub. Afar gobol ayaan majority ka ahay oo aan Habar Jecla bari mooyaane aan cid kaloo ka safan kartaa jirin. Burcaan ka safanaya, Sanaag baan ka safanaya, Sool baan ka safanaya, Saaxil baan ka safanaya. Miyaa jirtaa Habar Jeclo kaloo intaa ka safan kartaa oo intaba majority ka ah? Miyay jirtaa? Maxaa dadka beenta ugu sheegaya u lugeynaysaa adoo Octoobartii hore degaa Somaliland? Octoobartii horead ka degtaayo xishood oo xishoodka ogow. Xildhibaanadaada ka eeg, codkaaga ka eeg, itaalkaaga ka eeg, ilaa 1960-kii dib u eeg, wixii kuu soo baxayay eeg, degmo doorashadaada eeg, magaalooyinkaaga kuu gaarkaan idinkula degin itaalkooda eeg. Waaye Maxamed Nuux awinaadar, waan ku salaam, waa kuu taagana. Waa yahay, taa halkaasaan dhigayaa. Qodob kalean yaro gelayaa. Qodob boqolkiiba la yidhaahdo 20 ayaa odayga ina Biixi iyo koox ku lamaan oo magaca yaga isticmaalayso, laakiin cid kale ku soo loohan oo iyagu aaminsan inta ina hebel la bireeyo, ayaa idinku codkii u doonan doontaan dadkii majority-ga ahaa ee idiin codayn jiray. Hal maraannu idiin codaynay baa sida naga aamintiin oo aanu idin sharafnay oo magaalo heble idin geynay oo kala reebnay dadkii eryanayay ka reebnay oo aanu dhaqaaliyo codba isla kaa garab taagnay oo aanu ilaa hubka kula garab yaacnay, ayaad waxaad naga aamintay inaannu cod isaga kaa diyaamsaad gidaar walba af Soomaali xumada aanu aragnay kaga sheekaysa. Nin iyo gabadh iyo oday iyo islaan af Soomaaliga ku sheekaynaysaan waan hayaa. 2 milyan oo codaaleediin baa ummadda kale u sheekaysaan ii soo dirtaa ee Awal iyo Garxajis iyo Arabalihi oo aa uga sheekaynaysaan annaga sidaa naga aaminsan tihiin. Dunidu maanta miidiyay joogtaayo, wax waliba waa daqiiqad. Waayahay, waa hal maraannu idin sharafnay, idiin codaynay, idiin hoggaansanay ayaa noocaas nala gaadheen heerkaa. Waayahay, waxaa jira wax la yidhaahdo haldheeri. Odayga meesha joogayna Biixi waa kii yidhi hebelow guddoomiyaan ku siinayaa ninaan degaanba lahayn oo weliba intiisii yaraydna Itoobiya jirto. Waayahay, guddoomiye markuu siiyey wuxuu dareemay Muuse ama xaafaddu ee Kulmiya dhacayo oo salaada subax Sooliya Sanaa ku dhacayo lambar 1, Burcana laga shakisan yahay. Halkaa markay xaaladi maraysay, nin odaya oo tuwalleedoo halkan taagan ama tiira oo adeerkayoo Maxamed Kaahin la yidhaahdo waa tii lagu wareejiyey Kulmiya oo maqaara, iyadoo la leeyahay Sool iyo Sanaag cod ha idinka keeno oo aanu shaqo ku lahayn, adeentina u ahayn, cidda u safanaysana la garanaayo. Uu isleeyahay qayb xaafadana isticmaal, wasiir siiya, hebel kala yaroo agaasime ah, dad masaakiinoo noocan aad xoqatid oo kooda ku dishid, isagoo sidan ka aaminsan dadka yaga. Sidan markii la sameeyey waxaa la arkay inaan haddana lagaga soo guraynin macal guddoomiyennimadii ina Kaahina kaadhka la marsanayey ee xusbiga Kulmiye loo soo saarayay Samaaloo sagxadda yaalla oo halkan lagu nabayo. Ayaa la arkay inaan haddana 20% xitaa sidan lagaga soo helayn. Halkaa markay maraysay waxaa lagu dagaal galo baryahanba la waday haldheeri oo Saleebaan Maxamuud Aadan iyo odagayna Kaahin iyo odagayna Biixiyo isagana dee ay leeyihiin noo dagaalanoo ninka naga biree. Saasaa loo eegay ururadii. Waxaa la yidhi ina Xaashi ninka la yidhaahdo keliya helaya 20% gobollada ka soo helaya. Halkaa markay maraysaa la yidhi wixii weligeedba soo jirtay 20% ka ayada ururadu ku soo baxayeen ayaa la yidhi aawadii aynu u gowracno. Qofka Haba Jeclo baryow sawinad abdheyd ku noqoto maaha. Maxaa loo daba joogaa xeerkan? Garxaajis lama haysto, wallaahi bay ka too, bilaahi bay ka too, tallaahi bay ka tahay, laguma dhaco. Waa majority-ga Somaliland iyagu. Hargeysu 65% ka yahay ninka Garxajis ama inanta Garxajis. Cid eegaysaa ma jirto waxooda. Yaa la haystaa mataqaan oo lagu marnaa? Waxaa lagu marnaa Boqolkii bahalihii weligood ku soo baxayay 20% waxaa la rabaa in loo bedelo haldheeri. Hal gobol qof cod ka haystaa uu idin maamulo, kiinii lixda gobol matalayeyna la bireeyo, codkana laydii soo doonto idinkoo afar gobol majority ka ah. Soo inaad waxaan dariisto oo aad u bislaato sow maaha? War sheergareeya oo isgaadhsiiya oo Ceel Afweyn iyo Garadag iyo Ceerigaabo iyo Sool iyo Sanaag iyo Saaxilba ugu geeya iyo Tog Dheerba. Habar Jecladaan la hadlayo, annaga na soo caayo, caada qaata noqoro, waxaa meelaha yagan ka akhriyo naasaa la dhaca, shaqadayada maaha. Saamax baa naga tihin waxaa qoraysaan. Waayahay, idaacaddu iminka waan ogahayo, laba reer baa majority ka ah: reerkaa Daarood, reerkaa Garxajis la yidhaahdo iyo Soomaali weyntaa Hawiyiya Daarood la yidhahday baraha bulshada joogta ayay wallaahi idaacaddaydu ku dhisanta. Habar Jeclo qaybtaydii waa layska wataayo, cid bay daba cawlan tahay in yare oo bayda mooyaane. Tii kalena waxay u aragtaa kaarhka iyadu sidantida ku dhex dhuuman jirtay inaan ka kala didinayo oo aan dad aan dhooba qaadayo bay u arkaan, oo iyagu dagaal celiyo dhula bay igula jiraan, oo cid kastoo ay maagaysa way ku looxan yihiin, qof kastana waa ku noocaa. Waayahay, xeerkii boqol.